Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda iyo mucaaradka oo maanta ku shiraya magaalada Muqdisho iyo dooda culus ee miiska saaran. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray isticmaalkii magaca madaxweyne ee maamulada dalka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Soomaaliya oo diiday inuu dalka ka hirgalo adeega cusub ee WhatsApp. Waa maxay sababta ay u diiday? Halkan ayaan sidoo kale ku wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirkan oo ay dhexdhexaadinayaan wakiilo ka socda dowladda Turkiga ayaa waxaa diradda lagu saarayaa arrimaha siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah yareynta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, maadaama labada dhinac ay muddooyinkii dambe isku hayeen hanaanka doorashooyinka iyo jihada geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, xubnaha Madasha Samata Bixinta ayaa kulanka kusoo bandhigi doona aragtidooda ku aadan nooca doorasho ee xilligan ku qabsoomi karta gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii ay hore u diideen qorshaha doorashada qof iyo cod ee ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gooni gooni ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac, kuwaas oo lagu lafagurayay ajandaha kulanka, qodobada miiska la saarayo iyo jawaabaha laga bixin karo doodaha la filayo inay ka dhashaan wadahadalada. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in mucaaradku dib u eegis ku sameeyey qaar ka mid ah mowqifyadii hore ee ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo la sheegay in ay soo diyaariyeen hindise la xiriira hannaan doorasho oo ay u arkaan mid dalka ka hirgeli kara xilligan. Dhinaca kale, wafdiga Turkiga ee dhexdhexaadinaya wadahadalladan ayaa saacadihii u dambeeyey soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo wada kulamo horudhac ah oo ay la leeyihiin dhinacyada siyaasadda si loo abuuro jawi ku habboon wadahadalka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay wajahayso muran siyaasadeed oo xoogan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, indhaha ayaa lagu hayaa natiijada kasoo baxda wadahadalladan, maadaama ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale heshiis laga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in lasoo afjaray isticmaalkii magaca madaxweyne ee loo adeegsan jiray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo arintan ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib hogaamiyaal loogu yeeri doono madaxda dowlad goboleedyada, maadaama uu dalka ka dhaqan galay dastuurka cusub ee muranka badan dhaliyey. Waa laga guuray madaxweyne, madaxda dowlad goboleedyada waa hogaamiye oo sidaas ayaa loogu yeerayaa, ayuu yidhi Wasiir Cali Xoosh. Isbeddelkan ayuu sheegay in uu taabanayo dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland oo si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana qaadacay dastuurka cusub ee meelmarisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kuwa xitaa maqan ee jid iyo jihadiidka ah dhammaantood waa hogaamiyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dastuurka cusub oo horay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u saxiixay ayaa waxa uu dhigayaa in ragga maamulada dowlad goboleedyada ah aan lagu yeeri karin madaxweyneyaal, halka la siiyey darajada hogaamiyeyaal. Hogaamiyaasha gobolada waxaa u qorneed muddo fog in ay madaxweyneyaal yihiin, laakiin dastuurka cusub ee maray baarlamaanka wuxuu madaxda maamulada siiyey darajada hogaamiye, waxaana laga bilaabo maalinkaas meesha ka baxday in loogu yeero madaxweyneyaal. Dastuurka cusub oo weli mucaarad xooggan wajahaya ayaa waxaa qaadacay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, iyadoo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si cad u sheegeen in aysan aqoonsanayn dastuur aan ahayn kii 2012-kii. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay walaac amni ka muujisay isbeddel cusub oo ay shirkadda Meta kusoo kordhisay adeega WhatsApp, kaas oo u oggolaanaya isticmaalayaasha inay adeegsadaan magaca oo keliya halkii uu ka muuqan lahaa lambarka taleefanka.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka NCA ayaa waxa ay sheegtay in isbeddelkaasi uu dhalin karo caqabado dhinaca amniga ah, maadaama uu adkeyn karo aqoonsiga dadka adeegsanaya WhatsApp-ka, xilli Soomaaliya ay weli wajahayso khataro la xiriira argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Agaasimaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheikh, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan taageersanayn hirgelinta adeegan cusub, isagoo xusay in walaaca ugu weyn uu yahay saameynta uu ku yeelan karo dabagalka iyo ka hortagga falalka halista ku ah amniga qaranka. Mustafa Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay la wadaagto walaaca ay arrintan ka qabto dowladda Hindiya, oo iyaduna horay uga muujisay walaac ku saabsan qorshaha Meta ee la xidhiidha isbeddelka cusub ee WhatsApp. Sida uu sheegay agaasimuhu, dowladda waxaa saaran waajib ah inay ilaaliso amniga isgaarsiinta dalka, islamarkaana ay ka hortagto in teknolojiyadda cusub ay fursad u noqoto kooxaha nabaddiidka ah, shabakadaha dembiyada abaabulan iyo cid kasta oo isku dayda inay qariso aqoonsigeeda. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegtay in isbeddel kasta oo lagu sameeyo adeegyada isgaarsiinta uu u baahan yahay in si qoto dheer loo qiimeeyo, gaar ahaan marka la eego saameynta uu ku yeelan karo amniga qaranka iyo la dagaalanka dembiyada. Dowladda Indiya ayaa dhowaan iyaduna waxa ay si rasmi ah uga hortimid qorshahan Meta, iyadoo ku dooday in isbeddelkaasi uu saameyn ku yeelan karo amniga gudaha iyo awoodda hay-adaha sharci fulinta ee la socodka dembiyada lagu fuliyo adeegyada isgaarsiinta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shirkadaha teknolojiyadda ay sii kordhinayaan adeegyada lagu xoojinayo asturnaanta isticmaalayaasha, halka dowlado badan ay walaac ka muujinayaan in astaamahaas cusub ay adkeyn karaan la socodka kooxaha amni darrada iyo shabakadaha dembiyada ee isticmaala aaladaha casriga ah. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.